Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu dhiirigelinayay shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi iyo shaqaale weynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cudud iyo shaqaalaha ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse.
Wasaaradda shaqaalaheeda guud waxaa weeye 75 shaqaalaha, 53 waa A, 12 waa B, 7 waa C, 3na waa D. Tirada haweenka ah ee wasaaradda ka shaqeeya waa 22. Tirada ragga ee wasaaradda joogaana waa 53. Wasaaraddu waxay ka koobantahay toddoba waaxood oo kale ah waaxda maamulka, waaxda dastuurka, waaxda qorsheynta, waaxda shaqaalaha, waaxda xidhiidhka gobollada iyo wacyigelinta, waaxda xalinta khilaafaadka iyo waaxda xidhiidhka golayaasha. Shaqaalaha maanta halkanaynu ku abaalmarin doonaa tiradoodu waxay dhan tahay 12 qof oo shaqaale ah oo isugu jira darajooyinka kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Shaqaalaha sanadkan wasaaradda aynu dallacsiinay ee darajo beddelka loo sameeyey tiradoodu waxay dhan tahay 20 shaqaale ah oo runtii aan uga mahadnaqayno sida fiican ee hay'adda shaqaaluhu noogala shaqaysay sidii dadkaa qof walba darajada ku habboon loo siin lahaa, iyadoo aan annaguna shuruudihii dhammaan loogu talagalay shaqaalahaasoo dhan aanu soo buuxinay.
Shaqaale la abaal marinayo dabcan waa xuquuq qofka shaqaale uu leeyahay markuu wax wanaagsan qabto in lagu dhiirigeliyo. Hadalka wanaagsan iyo isku mahadnaqa ayay ka bilaabantaa. Waxaan idiin mahadnaqayaa muddadii sanadkeena wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aad u gudateen shaqadiinna. Waxaa loo baahan yahay maanta inta ka dambaysana inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaa laga yaabaa 10-ka qof ee maanta la abaalmariyey in sanadka dambena 10 qof oo kale ama in ka badan aynu abaal marinno. Waxay noqonaysaa kaalin lagu tartamo. Kaalin waxay noqon doontaa joogto noqoto wasaaradda sanad walba laga sameeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqa wanaagga shaqaaluhu la soo baxo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale.
Waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyanayaa intaa loo soo xulay, waana la qiraynaa wasaaradda iyo mas'uuliyiinteeda, wasiirku ugu horeeyo. Systemkaygana waa gelaysaa. Waayo sidaan hore u sheegay, mar kasta oo qofka ama abaalmarin ama anshax marin midba kay doonto hayse la siiyo, waxay qayb ka noqonaysaa recordkiisa human resourceka. Imika information systemka, systemkanu dhisayna, databaseka iyaga waa loo gelinayaa. Hal kood baa qofka lagu dhufanayaa, waxaa soo baxaya dallacaadiisii, waxaa soo baxaya marka systemka laga eego anshax marintiisii, waxaa soo baxaya abaalmarintiisii, waxaa soo baxaya shahaadooyinkiisii, waxaa soo baxaya xogtiisii oo dhan. Sidii hore maaha. Markaa taa aad baan inaa isha ugu haysaan oo waa la tartamayaa, dadaal la sameeyo waa muhiim baan u arkaa iyada.
Wasaaraddu maanta halka ay taagan tahay iyo shalay halkay ka soo dhaqaaqday waa laba aad u kala duwan. Waxay ku timid waa dadaal, waxay ku timid waxa weeye waa fikir iyo talada, waxay ku timid waa siyaasadda guud ee xukuumadda. Laakiin cidda garwadeenka markaa looga dhigay ee shaqadaa uunday Maxamed Xaaji Aadan wuu ku habboon yahay, agaasimaha iyo guud ahaantii waad ku habboon tihiin. Waxa weeyaan dadaalkunbaa inoo waajiba. Waxaynu u baahanay waxa weeyaan inaynu aad iyo aad u xoojinno halkaynu maanta taagannahay. Waxa ka culus oo ka ballaaran halkayna sugaysa higsanayso.
Dhankiisa isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana wasiirku sheegay inay mudnaanta koowaad siiyaan kor u qaadidda iyo ka warhaynta shaqaalaha wasaaraddaasi.
Sidaa mas'uuliyiintii iga horreysay ay tilmaameen, haddaynu inagu dastuurkii gacanta ku hayno oo waxa weeyaan xidhiidhkii golayaasha qaranka gacanta ku hayno, mas'uuliyaddayna saarani waa mid aad iyo aad runtii u ballaadhan. Wixii la qabtay waxaan uga markhaati kacayaa shaqaalaweynahaasa maxaan dhahay qabtay oo aan loo kala hadhin. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, shaqaalahani ma aha mid 8 saacadood ama maxaan dhahay 5 saacadood shaqeeya oo gelinka hore kowda rawaxaya barhka, balse waxaan idiin sheegayaa in badan oo ka mid ihi Iyo intii loo baahdaaba waxa weeyaan waa dad gelinka dambe soo noqda oo markii ay hawlo jiraan iyo markaanay jirinba waxa weeyaan ku gaadha habeenkii saacado dambe. Innagoo runtii sanadkii 2019 oo aad iyo aad loo shaqeeyey aynu isugu nimi isku day maxsuulkii ka soo baxay inaanu qayb inaga mid ah ku abaalmarino. Taa macnaheedu ma aha inay intanoo keliyihii soo shaqeeyeen oo shaqadii adkeyd aynu soo qabannay ay qabteen, balse runtii waxay ahayd shaqo dhammaan aan uga wada mahad celinayo dhammaanba shaqaalaweynaha sidii ay u soo shaqeeyeen iyo siday shaqada u qabteen. Waxaan mas-uuliyiinta inala jooga runtii hortooda ka markhaati kacaya in shaqaalahani uu yahay shaqaale howlkar ah oo mas-uuliyadda iyo xilka uu u igman yahay isa saara. Waxaan kale oo uga markhaati kacayaa inay yihiin shaqaale haba yaraatee aanay dhexdooda ka jirin wax mushaakilah oo wakhti naga qaatay inaanu ama aanu yacni wakhti gelinno, ee ay yihiin dad gacmaha ishaysta oo waxa weeyaan runtii taasina waa mid Ilaahay loogu mahdiyo oo si wanaagsan oo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada shaqayntu ay runtii tahay mid miisaan leh.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe waxay abaalmariniyo shahaado sharafyo guddoonsiiyeen qaar ka mid a shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland sanadkii galbaday ee 2019. Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.